Xamse Cabdi Barre Laascanood wuu tegayaa.
Qalasada weyn ee Fahima Quuje ayaa ballan ku qaaday in ay dad badan dabadda soo dhigi doonto siro badan oo ay hayso, waxaanay aad ugu tilmaamtay, fartana ku fiiqday oo weliba ka kowhaa Asad Diyaano iyo ninka kale ee Deni loo yaqaano. Labadaa nin oo weliba ah rag xukunka ama talooyin ama haya xukumo ka haya dowladda Soomaaliya, hadday Puntland tahay iyo hadday Muqdisho tahayba. Haddaba maxay tahay sababta kaliftay in SSC Khaatumo ay aada uga cadhooto Puntland oo weliba ay ku tilmaamto cadowgeeda koowaad inaanu hayn Somaliland ee uu yahay Puntland? Waa maxay haddaba sababaha la yaab kale ee kalifay? Bal waxaad ila daawataa muuqaal ay ka hadlayso Fahima Quuje oo weliba ay sir badan dabadda keentay. Dad badan ayaa la yaaban ilaa imikada waxyaabaha ay ka hadlayso. Si haddaba aan kula wadaago muuqaalka, haddii ku soo gaadho markii kuugu horreysayna ay tahay channelka, subscribe iyo like taba noo saara. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkuna waa kan ee ila daawo.
Waxaan ku weydiiyey Cabdiqaadir Booso, maystr waad nagu soo dhex waarat yaa maystr, waad nagu dhex waaratayoo xataa nooc aad wax u dhaliisho oo qofka kusoo kiraystee kugu shutay aad wax u tarto, qofkaad kasoo horjeedan aad waxu yeesho manaamaba istaqaanin. Xamse Cabdi Barre Laascanood wuu tegayaa. Yarka kaaga yeeray Yurub ee kugu yeedhay cayda Xamse inaad caydo, ee ku annagana nagu sheegaya in Daacish iyo Shabaab deegaanka iyagu joogto, isagoo cidlo yaala oo laga adkaaday oo xero lagu soo xidhay, magacaan uu sameynay buu Xamar ku yimi. Dhulbahantaa uu sameeyo, anaa uu sameeyey. Horta intaa Xamse ku tiraahdaa ina Diyaanay ka go-an tahay ogow. Haddaan kuu sheegaya, waxay dhagax haddii lasoo tuuro, ma dhagaxaad qabsan mise ninka soo tuuraad qabsan? Annagu adiga ku qabsan mayna, kii kusoo tuuray baanu garanaynaa. Ka kusoo tuuray baanu naqaanaa goldalooladiisii qofka uu yahay sida loo sheego. Ka kusoo tuuray baanu naqaanaa sida laysaga celiyo. Xamse Cabdibarre prime ministerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waaye, kursiga 4.5-ka Soomaaliya ninka Daarood ku matala weeye. Laascanood wuu tegayaa. Anigu haddaan adiga ahay, ayadoo aanan gob ahayn oo gurigaygii Shabaab haysto, oo anigoo waxaan ku kursigii Soomaaliya ugu sareeyay anigu ku fadhiyaa, reerkayga Masjid Cali Gaduud laga haysto, anigu haddaan adiga ahay wallaahi maba hadleenba. War baanse kuu sheegayaa ku anfaca. Haddii dhagax lasoo tuuray baa la yidhi, Bucali Khaliifadda ka hor ku mahmahay, ma dhagaxaad qabsan mise ninka soo tuuray? Adiga kula hadli mayna. Wiilka yaray maal gelinaya anaga in Shabaabna lagu sheego ee cuqdada ka qaaday doorashada Deni soo noqoshadiisa, 17-ka xildhibaan ee Siciid Cabdilaahi Deni intuu suuqa ka qortay doortay ee Dhulbahantay cuqdada Asad ka qaaday, wiilka cuqdadaa ka qaaday ee adiga ku adeegsanaya ee kugu maalgelinaya cayda ra'iisul wasaaraha ee annaga noo ka adeegsanaya, isagaanu ka xidhanayna, isagaanu naqaanaa sida wax loo yeelo. Miskiinka yaree mucmacaleega ee ku soo diray annagoo adiga kula
Waad ila soo daawatay muuqaalka Fahima Quuje. Aad baan horta ula talinayaa. Kolley Fahima waa qalasad aad u weyn, waxaanay ka soo dagaalantay iyadoo weliba ay leedahay waxaan xoreynayaa Laascaanood, inkastoo dad ay deganaayeen wax laga xoreynaya aanay gaalahayn, laakiin ay haysatay dowlad iyaga markii hore ay heshiiyeen, iminkana ay isku fahmi waayeen wixii ay ku heshiiyeen. Taasina waa wax Soomaalida ka dhaxaysa. Soomaaliduna haddii maanta wax wada qabad la yidhaahdo, ama la yidhaahdo waxbaa la wada qabsanaya, ama la yidhaahdo waxbaa macnihii dee waa la heshiinaya, heshiiska ma yeelaan mana heshiiyaan, sababtoo ah heshiiska Soomaalidu waa mid aan iyaga agtooda ka ahayn caadi. Haddii maanta la yidhaahdo waxbaa la wada qabsanayaa ama dhul baa la dhisanayaa ama dalkaa la dhisayaa, mid allaaliya mid kuusoo dhaqaaqaya ma jiro. Laakiin haddii la yidhahdo maanta dagaal baa la gelayaa, mid kasta qori buu ku haystaa gurigiisa, AK-47 hadduu doono qorigu doono ahaado, waayo hubkii ugu dambeeyey ee ugu qaalisanaa ayuu gurigiisa ku haystaa. Haddii la idhaahdo maanta waxbaa la wada qabsanaya, dalkaa la wada dhisayaana, hadalkeeda badaa inuu kuu soo dhaqaaqo iyo inuu ku yimaadaba. Taasina waxay caddaynaysaa wada jirka iyo wax wada qabasho la'aanta ka dhaxaysa Soomaalida. Soomaalidu waa dadka keliyata dhiigoodu isku muuqdo, dhiigooda iyagu daadiya, iyagu keliyata isku muuqdaan. Waxyaabaha la yaab kale ee ay isku muuqdaan dadkani keliyata waa inay helaan ammaan iyo dhiirigelin iyo mahadnaq Soomaalida dhexdooda ay iska helayaan iyagu. Taasina waa mid mar walba Soomaalida dhexdooda aada ugu jirta. Haddii maanta qabiilkaagu yihiin dad laandheeraa siday dadku Soomaaliduba sheegaan, ama ay yihiin dad maanta wax qabsaday, adigu waxba maad qabsan, laakiin ogsoonow ehelkaagaa wax qabsaday, faamligaaga aan waxba qabsan. Laakiin Waxa wax qabsaday waa qabiilkaaga. Qabiilkaaguna magaca guud bay kaa matalaan iyo nasbiyadda, laakiin hantidan lama wadaagtid, lamana wadaagtin dhulkay leeyihiin, lama wax alaalay waxaad la wadaagto oo magaca guud ahayn ma jirto. Laakiin magta waad wadaagtaan, magaca guudna waad wadaagtaan. Waxaad wadaagtaan Soomaalida haddaad garan weydo, dhibaatada Soomaalida haysataa waa taas. Haddii maanta qabiilkaaga qof soo caayo, maaha inaad cadhooto, maaha inaad buuqiso, maaha in aad wax aan micna darra aad kaga jawaabto. Cay qofku haddii uu horta Soomaalida hore magu mahmahday in lagu caayo waxa ka horeysa in lagu xasuusto. Soomaaliduna hore ugu mahmahday, waxaan been ahayn kuma mahmahdo. In lagu caayo, in lagu aflagaadeeyo, in wax lagaa sheego, in dadka lagaa dhex socsocdo, in maar walba lagu hadal hayo, waxa ka horeysa in lagu xasuusto. Markaa Soomaalida waxaan leeyahay, weliba dadka SSC Khaatumo, dadku way idi hadal hayaan, dadku waa dad idi jecel. Sababtoo haddii aanan idin jeclayn, cidna idimay hadal hayseen, cidna idimay aflagaadayseen. 2025-ka iyo 2023-ka iyo isxoreyseen iyo waxaa la leeyahay waa wax dadku dheg jalaq u siin maysaan. Hore u socdaad leeyahay. Anigu cid alaaliya cid aan xumaan la doonayo ma laha, cid alaaliya cid aan dhiirigelinayo, dagaal aan ku naawulayo ama dagaal aan ku abaabulayo ma jirto. Nabaddu wax ka qurux badan ma jirto, taas ayaana muhiim ah. Haddii muhiimadda la eego ama waxyaabaha laga hadlayo la eego, mar walba waxa qurux badan in dhadhanka nolosha la kala garto, waxa Soomaalida u fiican iyo waxa u xun iyo waxa mar walba ka soo socda. Waxaan leeyahay Soomaaliye, idinkaa cadow isku ah, idinkaa shisheeye iyo sokeeye aan kala garanayn. Maanta Soomaalidu waa dadka keliyaate ee qori isku soo qaadan kara, naftana isdhaafin kara. Laakiin waxaad ogsoonaataa in Soomaalidu ay tahay dadka keliyaata ee xumaan iyo cuqdad iyo kibir uu ka buuxo. Waa dadka keliyaata ee sagaashankaba isku muuqmuuqda. Waa dadka keliyaata ee aad u malaynayso waxay isku haystaan iyo waxay ku hadlayaan aan kala garanayn xataa. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, dadka keliyaata waxaad tihiin tooshka isku haya tooshka. Haddii xataa horumar ay noqoto, keena horumar gaadha, keena wax qabsada, keena maanta lacag shaqaysta, tooshkan ku wada haynaa si aan dadka uga reebno khayrkii aan uga reebno. Waa ta keliyaatan dhaqan u leenahay. Ab iyo isir mid toonna uma nihin inaan iscaawino, laakiin cadow waxaan ku nahay haddii nabad ay noqoto, haddii ay noqoto maanta in wax la wada qabsanayo, intaaba nabad kuma nihin ee waxaan ku nahay dad cadowa. Soomaali waxaan leeyahay ha israacdo meel kastoo ay joogto. Meel kastoo aad joogtaan, dhiigga Soomaalinimo yaanu idiga bixin. Magaca Soomaali waa la wada wadaagaa, sida Carabi ay u wadaagto haddana u kala qaybsan tahay, laakiin mar walba waa is ilaashadaan, iyagaana dalka iyo dadkaba ugu sarreeya. Haddaba innaga maxaa hoosta inoo dhigay, cadownan iska kaya dhigay? Innaga ayaa isku muuqmuuqana, innaga ayaa isku cadowa, innaga ayaa tooshka isku haynaa. Taasina waxay kuu caddaynaysaa in aanan horumar iska daaye, meel la higsanaya iska daaye, xataa aan weligeed iyo allaheed meel la gaadhin. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, cadowga aad isku tihidiin waxa ka qurux badan meesha aad u socotaan. Hankii iyo himiladaad leedihiin baa wax kasta ka qurux badan. Soomaaliya hore ugu mahmahday: caanadaatay dabadood la qabay, guuga kuu kordhaa gabow mooye, haddaanu garaad iyo waayo aragnimo ku tarin, ilangeed waxba ma dhaantid. Been maaha, ilangeed waxba ma dhaantid. Haddii caqligaaga kuu kordhaya aanu garaad iyo waayo aragnimo kuu kordhinayn, wax alaale wax taraysaa iska yar. Aqoonta haddaanay dadka kaa dhex soocayn oo aanay wax kugu tarayn oo aanad dadka ka dhex soocanayn oo aanad mar walba ahayn qof dadku ay jecel yihiin, horumar la jecel yihiin, la hiigsanayaan, ay ku daydaan. Waxaa jira kumanaan Soomaaliya oo hami iyo himilo iyo hiigsiba leh. Taasina waxaa ku caddaynaysaa siday iskugu duuban yihiin. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, cadowgiina koowaad waa idinka, idinkaa tooshka iyo siyaasaddaba isku qaadanaya. Labada erey ee kooban ee ugu dambeeya ee aad leeyahay wax weeyaan: SSC Khaatumo hadday meel gaadho iyo hadday gaadhi weydo iyo hadday tiigsatay iyo haddaanay tegi weydaba, waa dad walaaladiina, waa dad idinla dhashay, waa dad jecel iyaguna inay meesha aad gaadhaan gaadhaan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cadowga aad tooshka siyaasadda aad ku haysaan SSC Khaatumo ha laga leexiyo, ha laga leexdo dadkaas. Waxaan leeyahay hore u socda, muuqaalkana share gareeya, fogeeya, meel fog gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii muuqaalkani kusoo gaadhay markii kugu horreysayna ay tahay channelka, subscribe iyo like taba noo saara.